Dabcan wejigan kuguma cusbo oo mar meel waad ku aragtay, balse laga yaabee inaad baadigoobayso halka ay tahay.
Indhaha araggaaga doono iftiinka helaataade.
Axmed Cabdulaahi Aadan oo loo garan ogyahay Madaxey waxa uu ka mid yahay dadka sida maalinlaha ah u soo duuba muuqaalo gaagaaban oo uu madadaalo uga dhigo dadka ku xiran koontadiisa TikTok-ga. Heesaha raabka ah iyo kuwa luuqda macaan ku baxa oo lagu daray habjiliinkiisa aan caadiga ahayna waxa uu ku suureeyaa sheekooyinka markaas ka dhex taagan bulshada Soomaaliyeed.
Anoo daraftaa u soo duubta dayar kale iiga doorataye, dadaa ku diro na kala dilaye, daraataatoodana u gale.
Axmed Cabdulaahi Aadan inta uusan kusoo biirin isticmaalka aaladda TikTok waxa uu ahaa dawaare ama xarqaanle oo dadka ay ku garanayeen, macmiilna uu ku lahaa, balse wax walba waa ay isbedeleen markii uu aaladan kusoo biiray. Maxaase dhacay?
Marka hore xarqaankan ugu barteen, yacni dhalinyartii waa mid, waxaa waa mid aan lacag wadin iyo mid lacag wado ay kala jiraan, laakiin xarqaankana dadka badankooda igu barteen, yacni xarqaankan dadka badankooda igu barteen ani, laakiin ma jiraan, laakiin in TikTok lagu barta ma jiraan, laakiin xarqaankan oo lagu bartay aa yacni lii imaaday, haddana TikTok sii suubsaday. Markaasaaba magaalada dhammeed aa meel markaa maraysid waddadoo kaleeto, wiil ha dhihin, wiil yariis ha dhihin, ninka Madaxey ay leeyihiin marka.
Axmed Cabdulaahi Aadan Madaxey waxa uu sheegay in ay jiraan dad qaata muuqaaladiisa oo kusoo bandhiga aaladaha TikTok, Facebook iyo YouTube iyagoo ka hadlaya madaxiisa, taas oo uu sheegay in ay qayb ka tahay caqabadaha uu kala kulmay markii social media uu kusoo biiray.
Yacni TikTok kuwa waxaa jiro oo markaa wax soo geli sidoo kaleeto lagu dhahayo, haddoo kaleeto mid waxaa jiro oo YouTube-ka kaasoo dhex caanayo oo ku leeyahay madaxaada saa u jaratay waa maxay, yacni mid ku dhahayo waa jiraa, mid kaleed ku dhahayo waa jiraa oo yacni oo ku dhahayo adiga yacni TikTok-ka in la xiraa la rabaa bal camal nin hadda dhahayo waa jiraa. Marka aniga dhag maba u arka, bal waa ka aamusanaa, bal shibaaba iska leeyahay bal.
Madaxey waxa uu qabaa in wax faa'iido ah aysan lahayn aaladan uu isticmaalo ee TikTok-ga.
Faa'iido maba laga arkaayo, yacni inaad kusii socotid ma ogiye, faa'iido maba laga arkaayo, laakiin caqabadihiisa badan. Qof oo iga duubtana ma lahan, ani la iska duubo waana isdhex dhigaa, isla daqiiqadiina waa dhex dhigaaba. Midaaba idhahayaba adileba iska duubaayo, adile isla markii dhex dhigaayo. Marka dad badanna waa anay ugu mashquulaan, bal mashquulka mashquul bas lee jira ma ogi, wax kale ma jiraan.